النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواؤك المعقود وظلك الممدود، لواؤك المعقود وظلك الممدود،
وأنت يا محمود ضمن الضريح حي.
يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. صلاة ذي الإحسان.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu Ilaahay idankiisa wax ka odhan doonnaa mawduucaasi ku astaysan caaqibada iyo cawaaqibka xun ee ka dhalanaya cayda rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam adduunyada intaan aakhiraba la gaadhin. Waxay u badnaan doontaa qisas, qisaskaas oo intooda hore Qur'aanka iyo xadiidka badi aynu ka soo qaadan doonno. Gebagabada dambena waxaynu ku dari doonnaa qisas iyagana waqtiyadii dambe dhacay, ayagana ayaynu wax ka soo qaadan doonnaa. Ilaahweyne jalla wacalaa wuxuu ummadda tani ku waajibiyey jacaylka nebigeeda, weynaynta la weyneeyo rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam, xushmaynta iyo tixgelinta rasuulku mudan yahay, uhiilinta loo hiiliyo, iyo ixtiraam fara badan oo la siiyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maqaamkiisa oo la ilaaliyo oo la dhowro. Sidaasi oo kale ayaa sharcigeenna shariifka ahi waxa uu isagana sidoo kale sharciyeeyey cuquubo ka dhalanaysa ciddii adiyadaysa af iyo adinba oo adiyad ka gaadha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taas oo loogu qusgoynayo cid walba oo ku dhiirata inay maqaamkiisa shariifka ah ay gaadho amba ay nuqsaamiso amba ay ku jeesjeesto, taasoo ah xukumkaasi inuu yahay xukum marka hore waa kufri, xukumka ka dhalanayaana waa dil la dilo qofka isaga ah. Xataa haddii uu intuu nebiga caayay toobad keeno, xataa isagoo toobad keenay baa la dilaya, isagoo toobad keenay, sida ay culimmadu u badan yihiin. Waayo laba arrimood baa ku jira. Midi waa tan dee uu diinta ka galay, dembigan weyna uu galay. Midna waa xaqa iyo xurmada gaarka ah ee khaaska ah ee nebigu leeyahay oo meel uga dhacay, oo ayada cid ka dhaafaysa aysan jirin. Nebi Maxamedna waa dhintay, aysan jirin ayaa meesha isku guda jira. Waxaynu ka hadli doonnaa nihaayaddii iyo gebagabadii xumayd ee ay ku gebagabootay ciddii cayday rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayadoo Ilaahweyne jalla wacalaa qur'aankiisa casiiska ah uu inoogu sheegay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay wuxuu sheegay annagaa kaa kaafinayno kuwa ku dheeldheela amba jeesjeesa amba cayaayir ka dhigta nebiga calayhi salaatu wasalaam, amba qiimihiisa iyo qadarintiisa meel uga dhaca, Ilaahay baa ku filan. Markay sidaa tahay, Ilaaheen jalla wacalaa fii muxkami tanziilihi alcasiiz waxa uuna leeyahay: in aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi ddunya waalaakhira. Hor iyo horaan waxaynuba ku soo koobi karnaa cinwaanka muxaadarada oo ah caaqibada ka dhalanaysa cayda rasuulka Moxameda adduunyada. Aayaddan baaba inagaga filan oo Ilaah leeyahay ciddii adiyadaysa, ciddii dhibta Ilaahay iyo rasuulkiisa waa lacnaday Ilaahay, adduunyada dhexdeedu ku lacnaday iyo aakhirada.
Wa acadda allaahu lahum cadaaban muhiina. Xagga aakhiradana wuxuu Ilaahay u diyaargareeyey oo u meel dhigay iyaga cadaab ihaaneeya. Maxaa jira? Aljazaa'u min jinsi alcamal. Mar haddii ay rasuulka ay quudhsadeen amba rasuulka ay adyadeeyeen, ciqaabkoodu waxa uu xagga aakhirada noqonayaa, cadaabkoodu wuxuu noqonayaa mid nafsad sidii ay sameeyeen oo kale ah, cadaab ihaaneeya, cadaab dulleeya ayuu noqonaya. U fiirso marka Ilaahan jalla wacalaa, waxaynu arkaynaa suuradda ugu gaaban Qur'aanka Kariimka ah marka la tiriyo xagga xuruufta amba kelmadaha ay ka kooban tahay, oo ah Suuratulkowthar, ayaa Ilaahay kaga warramaya. Waxa ay ku bilaabantay bushaarada nebiga loogu bushaareeyey siinta la siinayo khayr dhammaantii, innaa acdaynaaka alkawthar. Waxay ku gebagaboonaysaa oo lagu khatimay inna shaani'aka huwa alabtar, in Ilaahay leeyahay ciddii cadow kuu ah, ciddii kula collowda, kuu cadhoota, ku cadhogelisa, ayada ayaa ah, ayaga ayaa ah dabagoos khayr oo dhan la. Xagga horena kawthar, khayr dhammaantii oo togga xawdka kawtharka uu ka mid yahay, xaggan dambena abtar, shar dhammaantii iyo belo dhammaanteed oo dhan ciddaasi ayay u soo hooyatay cadowga u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu khatimay suuradda? Waxaa lagu khatimay bushaaro loo bushaaraynayo sida Ilaahay u hoojin doono oo cadaab iyo ciqaab ugu hoojin doono cidda Nebi Maxamed cadowga u ah. Waxaad markaasi aad kaga uursamaataa cid walba oo Nebiyullaahi Maxamed afka la gaadho, cid walba oo Nebiyullaahi Maxamed cayday, xaalkeedu haddii aysan toobad keenin inta ay adduunka ku nooshahay, gebagebadoodu iyo gunaanadkoodu waxa weeyaan alabtar, cidhiblaawe, dabagoos, caaqibalaawe. Yacni wuxuu noqonayaa shar oo dhamme miduu ku intihooday oo ku dhammaaday buu noqonaya. Tusaalayaal baynu bixin doonnaa markaa. Bal isla suuradda hadda aan ka dhawa aayadda aan ka dhawaajinnay, waxaa mufasiriinta badankoodu ay yidhaahdaan Caas ibnu Waa'il, qaarkood waxay yidhahdaan Abujahal buu ahaa. Ciddii Nebiyullaahi Maxamed markii inamadii ay dhinteen Nebi Maxamed uu dhalay ay yidhaahdeen waa abtar, abtar. Taas baa Ilaahay ka jawaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqba uma xil saarin inuu ka jawaabo, isagaa si cad oo toosa Ilaahay uga jawaabay. Ciddaa Nebi Maxamed abtar ku sheegtay, ciddaa Nebi Maxamed colaadda u haysa, iyaga ayaa ah abtar. Xaqiiqaduna sidaa weeye. Waadna arki doontaan, amba waadba aragteen, amba waa maqasheen, cid walboo saa samaysaa saasay nihaayad ma'saawiya oo fool xun ayay ku dambaynaysaa. Bal aan soo qaadano qisada koobaad. Qisada koobaad waa qisatu Abulahab. Abulahab waa Nebi Maxamed adeerkii, waa ina Cabdulmudalib. Nebiguna waa ina Cabdulaahi bni Cabdulmudalib, adeerkii weeye. Ninka kan dacwaddii uu nebigu waday 3 sannadood oo sir ah oo hoos hoos ay u socotay kadib, markii nebiga la amray fasdac bimaa tu'mar, inuu shaaca ka qaado dacwadda oo dadka si qumaati oo cad oo badheedha u gaadhsiiyo, oo nebigu uu dadka isugu yeedhay, markuu dadka isugu yeedhay isagoo dacwadda gaadhsiinaya oo araar uu u sameeyey oo yidhi, haddaan idhaahdo col fardooleeya oo cadow idinku abaa halkan buurtan dabadeeda togan soo socda, ma iga rumaysan lahaydeen? Ayaadan maxaanaan kaaga rumaysaneen ayadoo aan been hore lagugu arag. Markaasaa nebigu sheegay dacwaddiisii oo yidhi, cadaab kaa ka sokeeya ayaan ka digayaa. Ninkaa la yidhaahdo Abulahab waa ninka isagu dadkii inta ka soo dhex baxay hadal aan qaban oo aan u qalmin, hadal gef iyo meelka dhac ah Nebiyullaahi Maxamed ku yidhi, tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactana. Hadal ah Ma waxaanaa dadka isugu yeedhay? Hoog baa kuu sugnaaday buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Middaasna Ilaahay baa toos uga jawaabay, tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Ilaah baa sheegay qur'aan yutlaa ilaa yowma alqiyaama, tan iyo maalinta qiyaame la aqrinayo. Suurad ka mida Qur'aanka Kariimka ah baa ku soo degtay, suuratu Tabbat, oo la leeyahay waxaa hoogay oo guuldaraystay Abulahab baa guuldaraystay oo afka u goostay, isaga ayaa gacantii go'day, isaga iyo Abulahab ah. Taasaa Ilaahay ka warran. Isaga qura may ahayn, isaga iyo afadiisii Umu Jamiil oo Abu Sufyaan walaashiis ahayd oo adiyadda af iyo adinba ah ee nebiga lagu hayo ka qayb qaadatay, labadoodaba in ay naar gelayaan oo nihaayadoodu ay tahay naar ayaa Ilaahay iyagoo nool oo ifka taltallaabsanaya ayaa ifka lagu sheegay. Haddaba Abulahabkii la yidhi sidaas muxuu ku dambeeyey, xaalkiisuse maxaa uu ku dhammaaday? Bal aynu qadar yar isdul taagno. Abulahab dagaalkii Beder uun wax yarun kadib, muddo aan badnayn, ayaa Ilaahay subxaanahu yaa la taftaafay. Waxaa ku dhacay cudur, waxaa ku dhacay xanuun, xanuunnada xunxun ee aan laga kicin. Xanuunkaasi oo ah xanuun aad u daran, wuxuu ahaa xanuun sida furuqoo kale ah, waa ka faddhacay, ifka iyo nolosha ayuu ku uray oo ku qudhmay, ilaa xad buu gaadhay, wax u soo dhowaada iyo wax agtiisa isa soo taaga la waayey. Noloshaa silica iyo saxariirka leh ayuu ku dhammaystay. Afkii xumaa ee uu nebiga la gaadhay ee uu doonay nebiga inuu ku ihaaneeyo, ifka ayaa uu ku qurhmay oo lagu ihaaneeyey. Muxuu ku dambeeyey? Sidaasuu ku dhintay. Markuu dhintay xataa waa la aasi kari waaye, waa loo soo dhowaan kari waaye. Urtiisu waxay ka soo uraysaa dhul fog, xataa inamadiisii iyo dadkiisii cid u xigay waa u soo dhowaan kari waayeen, ilaa ay cid ijaarteenba iyagoo ceeb ka baqaya ay istiaadeen uun hallayska uun asturo. Dalluun inta meel loo qoday, garruumo iyo udbo iyo inta sidaa lagu yidhi oo lagu jiiday ayaa lagu garbiyey, dabadeedna ciid iyo dhagax dusha lagaga shubay. Sidaa foosha xun buu ku dambeeyey Abulahab. Waa xagga adduunyada. Aakhirana dee waxaaba la sheegay sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar olol iyo belbel u saaxiiba. Isaga laftigiisa maxaa la yidhi? Tabbat yadaa abilahab. Abilahab isaga magaciisa xun, magaca waxaa la odhan jiray Cabdulcuza, magaciisii laguma sheegin Qur-aanka, waayo dee Qur-aanku waxa weeyaan addoonkii Cuso weeye, Qur-aanku ma qarirayo shirki. Magaciisa lama sheegin, laakiin kunyadiisii baa la sheegay. Kunyadiisu maxay ahayd? Wuxuu ahaa olol. Soomaaliduba ninka quruxda badan waxay u taqaanaa olol ama belbel. Ninka aadka u qurux sida dabka, yani aadka u quruxda badan ayaa waxay yidhahdaan olol ama belbel bay yidhaahdaan. Olol haddaba naar ololaysa buu galay, buu gelayaa baa la yidhi. Naar belbelaysa ayuu gelayaa. Kunyadiisa iyo naarta uu gelayaa waa isleeyihin. Waaya, isaga qura ma ah. Waxaa kale oo jirtay laba wiil oo uu dhalay yaa laba hablood oo nebigu leeyahay bay qabeen, oo ah waqtigii islaamka ka hor. Ruqaye iyo Umu Kaltuum baa la yidhi bay qabeen. Dayib, waxaa la yidhaahdaa markii suuraddani soo degtay, tabbat yadaa abii lahabin wa tab, ayuu dhaartay oo labadiisii inan buu u yeedhay oo wuxuu yidhi madaxaygu madaxiinna waa ka xaaraansan yahay haddaydaan Maxamed labadiisa hablood u furin. Sidii baanay ku fureen, sidii bay ku fureen. Abulahab isaga halkaa aan kaga nimaadno, Labada inan mid ka mid ah, labada inan Cutba iyo Cutayba baa la kala odhan jiray. Midkood waa sidii aabbihii buu noqdayoo waxbuu ku sii dardaray. Mar ay Shaam ku socdeen oo qaafilad safar ah, isaga iyo aabbihii iyo dad kale ay ka wada qayb qaadanayeen, ayaa wuxuu doonay in uu intuusan safrin inuu nebiga sii adiyadeeyo oo nebiga hor yimaado oo nebiga afka ku sii dhibo oo sii caayo. Sidaasuu sameeyey. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahay ha kugu sallido ey eeyaalkiisa ka mid ah. Bal isagana nihaayaddiisii qisadiisa aynu dhowrno. Kaasi waa ina Abulahab. Waayah, waa la safray, carriga Shaam ayaa loo safray. Meel baa habeennimo la degay. Meeshii markii la degay, habeennimadkiiba waxaa soo amleeyey oo soo ciyey libaax aar. Waxaa loo tabiyey wax durbadiiba markii ciddii ugu horraysayba uu maqlay libaaxa isaga, wuxuuna gartay inuusan caawa ka baxayn. Wuxuu gartay habaarkii uu nebigu ku habaaray inaanu meel la'aad dhacayn. Si kasta waa la yeelay, libaaxaasi Cutba ibnu Abilahab amba qaarkood Cutayba bay ku sheegeen, waxa uu gartay inuu cunan yahay intaanu libaaxba soo gaadhin. Yaqiin buu ku qabaa taa iyadaa garanaya. Waxaa la isku dayay in dhexda la seexiyo oo xagga iyo xaggaba oo raggu caawa o dhan soo jeedo, bal hadda si libaaxa looga ilaaliyo. Laakiin ciidan Ilaahay uu wato basharku ma celin karo, aadanuhu ma baacin karo. Waayahay, la meesha waxaa taalla hadalkii nebiga, allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik, ilaahow waxaad ku sallidaa ey eyaalkaaga ka mid ah, ayaa meesha taalla. Saqdii dhexe yaa aarkii soo dhacay. Cid kale wax ma yeelin, wuxuu ka dhex qaatay dadkii ina Abulahabun buu ka dhex qaatay, lamana fogaane halkaasuu ku cunay oo ku jajabsaday isagoo cabaadaya oo le Maxamed baa ii dilay hore. Halkaasuu ku xaaladdiisii ay ku dhammaatay. Ey eeyaalka ka mid ah Ilaahay ku sallida. Haddaba libaaxani waa hiil, waa hiil rasuul, waa hiil nebi. Waxaan arkaynaa iyada oo xayawaan xayawaanaadka Ilaahay ka midihii uu u hiiliyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xayawaan badan baynu arki doonnaa qisooyinka soo socda oo hiil ka galay Nebiyullaahi Moxamed markii afka lala galay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markana u gudbaynaa Abujahl. Kaa hore Abulahab buu ahaa. Abujahl oo qooqaa ah, nin kibray oo qooqay, raggii ugu dhibaatada badnaa Nebiyullaahi Moxamed af iyo adinba dhibay ayuu ka mid ahaa. Maalintii Beder dagaalkii waa kii hoggaaminayey Qurayshta. Dagaalku intuusan bilaabmin wax yaruun ka hor, markii laysu saftay yaa waxaa inooga warramay Cabduraxmaan ibnu Cawf, saxaabiyun jaliil. Wuxuu yidhi, waxaan fiirshay dhankayga midig iyo dhankayga bidix, kaana imi laba wiil oo da'doodu yar tahay yaa xagga iyo xagga iga xiga. Sidiiyood moodid inuu isleeyahay rag tamar leh ama muruq leh oo xagga iyo xagga kaa xigaa ma jiraan. Laakiin cabbaar kadib yaa labada midkood baa ku soo dhowaaday oo wuxuu weydiiyey bal inuu tuso amba uu yaqaano Abujahal. Maxaad ka rabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay inuu caayi jiray nebiga Maka. Isagu ma yaqaan, waa reer Madiina, waa Ansaari wiilka yari, mana arag, laakiin wuxuu maqashoon yahay inuu adiyadayn jiray oo afka ku dhibi jiray nebiga Abujahal. Waayahay baan idhi buu yidhi. Cabbaar kadib baa kii kalena sidii oo kale wax intii in la eg unbuu igu yidhi, Abujahal adeer indhaha ii saar, maxaad ku falaysaa?
Waxaan maqlay inuu nebiga caayi jiray Maka. Waaya, dagaalkii baa bilaabmay. Markuu socdo Abujahal oo faras fuushan oo midigta iyo bidixdaba seefta wax ka tuuraya, aad u dagaalansan, hareerahana Qurayshtii ay kaga jiraan, ayaan u tilmaamay oo idhi ninkii aad weydiinayseen waa kaa. Waxaad mooddaa buu yidhi sidii laba galaydh ayay ku haadeen, galaydh, shimbirka galaydhka oo kale, sidii laba galaydh bay ku haadeen oo ku duuleenoo goor ay gaadheenba seefahoodii bay dhulka ku dhigeen, faraskii kaga tuureen. Abujahal labadaa inan ayaa sabab u noqday in ay dhulka dhigaan. Abujahal laftigiisu muxuu ku galay dhulka? Caydii uu caayi jiray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nafbaas iyadoo ay ku jirtay ka tageen. Markii dambena waxaa soo dulmari doona yani saxaabigii Ibnu Mascuud ayaa soo dulmari doona, oo isaga oo miskiin ah oo adhiga raaca uu marar badan dilay oo dheg iyo dhafoorba fujiyey oo si xun u dilay, ayaa maanta wuxuu soo dulmaray Abujahal oo qaldhabaya, waraaqaya, naftii aysan qumaati uga bixin. Markaasuu intuu halkaa lugta ka saaro, halkaa shafka dusha ka saaro oo timi madaxana sidaa u qabto buu odhanayaa, Ilaahay ma ku hoojiyey? Markaasuu sidaa indhaha u kala qaado buu, muxuu Ilaahay ugu hoojiyey? Nin tolkii dilo miyaan ugu horreeyey buu odhanaya. Ugu dambayntana waxaa madaxa ka goyn doona Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuud. Isagaana markaa nebiga amba horgeynaya amba dilkiisii. Markaasaa nebigu tilmaamayaa in Ilaahay uu halligay fircoonkii ummaddan, Abujahl. Abujahl muxuu ku go'ay? Caydii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadan inan maxay ahaayeen ansaarta ah? Waxay ku dileen hiil rasuul, hiil nebi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innageenna kan innaga maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe ayaa laga yaabaa in aad maqashid iyadoo nebiga meel lagaga dhacayo, iyadoo nebiga la caayayo, iyadoo diintiisii la caayayo, in Ilaahay la caayayo, malaa'igtii la caayayo, arkaanulislaamkii iyo arkaanuliimaankiiba meel la isugu keenayo caydooda. Laakiin innaga waxa muuqan doonta xataa in xayawaanaadkii qaarkood inba aynu dhaamaan, sida libaaxii oo kale. Waxa soo socda isagana ey u hiilin doona nebiga oo mid nebiga caayay qoorta kala jebin doona waa isagana soo socda. Waxaa soo socda isagana nin aan idhaahdo nebiga intuu caayay oo nebiga dhibay maalintii Uxud seefta la soo gaadhay oo laba darbadood ku dhiftay nebiga, madax kaga dhiftay nebigu, inkastuu sitay koofiyad bir ah, laba birood ay hoos u galeen, oo la odhan jiray Ibnu Qami ah. Kaasna isagana waa soo socdaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa in Ilaahay uu ku salliday orgi ka mida orgiyaashiisii, xoolodhaqatuu ahaayo, jaraarkaas meel buur ah isaga oo adhigiisii la jooga isagana ayaa wax ku durduriyey oo Ilaahay ku salliday orgi. Orgigiibaa madaxa ku dhiftay, dabadeedna wuxuu ka tuuray laag, halkaasuu ka shalwadayoo waa googo'ay, kidif iyo kidif buu u go'ay. Orgiguna inagayna dhaameen, ilaa orgigaasi nebigiibuuba u hiliyey oo Ilaahay ku salliday kaa nebiga caayay amba dhibaateeyey, af iyo adinba dhibay. Waaya, Abujahal baynu maraynay, waxaynu iyadana soo qaadanaynaa nin kaleeto oo ka mid ahaa nimankii Qurayshta la odhan jiray, kuwii adiyadda badnaa ee nebiga adyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaas waxa uu yahay ninkii la odhan jiray, ninkii Qur-aanka ku sheegay asaatiiru alawaliin, Qur-aankii iyo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey ninkii caayay, Nadar ibnu Alxaaris. Nebiga iyo Qur-aankaba wax badan dhibay, bale xitaa naago intuu soo ijaartay, naago soo iibsaday heesa oo balweeya oo cayda nebiga shubi jiray.
Waxaa Ilaahay uu suurtogeliyey maalintii Beder in gacanta lagu soo dhigo kaas iyo mid kaleeto oo ka mid ahaa kuwii cayda badnaa ee dhibta badnaa ee nebiga dhibi jiray, Cuqba ibnu Abi Mucayd. Ninkaasi oo marar badan markii Abujahal yidhaahdo yaa maanta Maxamed dhibaato u soo geysanaya ba odhan jiray aniga, oo adhlax doqon ah ahaa, oo xataa marar badan nebiga qashin amba uurkujirta xoolaha dusha ka saaray, amba mararka qaarkood nebiga isagoo sujuudsan amba tukanaya xagga dambe intuu kaga yimi go'aysii ku ceejiyey. Labadaa nin maalintii Beder raggii la qabtay ee gacanta lagu dhigay ayay ku jireen. Laakiin maxaa dhacay? Raggii kale waa la watay iyagoo qafaalah. Labadan iyaga waxa u dheerayd cadaawadda in ay nebiga caayi jireen labaduba. Waxay noqotay intii jidka la sii socday ayaa nebigu yidhi labadanba ha la dilo. Labadiiba halkaasaa lagu dilay. Weli waxaynu ku jirnaa qisooyinkii tirada badnaa ee ku saabsanaa cawaaqib xumadii ka dhalatay ciddii cayday ee nebiga afka la gaadhay. Raggii tirada badnaa ee madaxda Qurayshta ahaa ee qoorweynta ahaa oo dhibaatada badan u geystay nebiga, oo maalintaa nebiga waxaa qashinka qurunkaa dusha laga saarayey ku qosqoslayey oo ku faraxsanaa, maalintii uu nebigu habaaray oo saddex jeer yidhi allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, ragga qaarkoodna magacdhabay allaahuma calayka biabi Jahl ibni Hishaam wa Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica walwaliid ibnu Cuqba wa Umaya ibnu Khalaf wa Cuqba ibnu Abi Mucayd. Raggaasuu nebigu tilmaamay. Intaa aynu nebigu sheegay oo dhan siday si xun bay u dhinteen. Abujahl waa kaa aynu ka soo warranno. Cuqba ibnu Abi Mucaydna waa kaa nebigu gacanta ku dhigay oo yidhi dila intii aanba la gaadhin Madiina. Waxaa la yidhaahdaa Nadar ibnu Alxaaris markii la dilayey ayuu qaylo kaga tolay Cuqba ibnu Abi Mucayd Nadar, oo uu yidhi maxaa aniga gooni laygu dilayaa? Markaasaa la yidhi caydii iyo cadaawaddii rasuulka ayaad ku go'aysaa, ku dhimanaysaa. Raggan kaleeto baleega Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, saddexduba waa saddexdii ugu horreeyey ee gaalada mushrikiinta ah maalintii Beder la dilay oo mubaarasada ku dhintay, oo Xamse iyo Cali iyo ay dileen weeye saddexduba, laba walaal ah iyo midkood oo wiil dhalay, saddexduba maalintaasay dhintay. Maxaa kuu soo hadhay raggii nebigu magacaabay? Umaya ibnu Khalaf, isagana sidaasi oo kale ayaa loo dilay maalintaa Beder. Maalintii Beder oo saxaabi baa taxaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxaa indhaha ka qaaday Bilaal oo berigii hore uu addoonsan jiray oo aad u dhibay. Markaasaa Bilaal wuxuu jeclaystay ninkan maanta in aanu badbaadin, waqaanan badbaadin buu yidhi hadduu maanta badbaado. Cabdiraxmaan baa yidhi ma ninka aan wato oo qafaalka ah baa doonaysaa Bilaalow inaad dishid? Kolkaasuu u qayshaday ansaartii, al ansaar, ansaartii Ilaahay reer Madiina. Markaasay isku weereenba isagaiyo inanuu dhalay. Markuu arkay xaaladdiisu inay xun tahay ayuu yidhi jiifso, oo dabadeedna dusha ayuu iska saaray oo bal si uu ugu badbaadiyo. Laakiin ansaartu rag waxaa yaqaan maaha, xaggan bay ka soo geliyeen warmihii, xagga hoose ayay ka soo geliyeen. Siday xaggan iyo xaggan uga turturqayeen ayay ku dileen inankii isaga, markiiba waa dileen. Saxaabigii isku dayayey inuu badbaadiyena waaba dhaawac baa yaro gaadhay. Bilaal waxa uu arkay ninkii dullayn jiray oo aadka iyo aadka u dhibaatayn jiray nebiga Maxamed caayi jiray oo taltallaabsanaya, ma badbaadaya buu yidhi maanta kani. Kaasina saasuu ku dhintay, waa Umaya bnu Khalaf. Midka raani ahaayoo raggii wax qori jiray ka mid ah, raggii waxyigu markuu soo dego qori jiray ka mid ahaa, ayaa kiristaamoobay oo nasraantii u cararay. Isagana bal hadda xaaladdiisa aan eegno. Markuu gaaladii u tegey ayaa la yidhi maxaa ku keenay?
Diintaas buu galay kiristaanka. Muddo haddii uu dhex joogayna waa halligmay, waa baktiyey. Markuu baktiyeyna way aaseen. Hase yeeshee markii ay aaseen, ninka kani markuu raggan u tegey wuxuu yidhi: Maxamed waxba ma kala ogeyne, wixii uun anigu aanu qoro uun waxa ma garanayn, anigunbaa wax u qorqori jiray. Afxumada noocaasa ayuu ku hadlay iyo been abuurka noocaasa. Markuu baktiyey oo halligmay ninkaasi, qur'aanka qaybo badan, suuratulbaqara iyo suuratu Al Cimraan iyo qur'aan badan buu xafidsanaa. Waayahay, khaatimo xumada balday. Waxa dhacday in markii la aasay, habeenkii markii la kala hoyday, subaxii la soo maray meeshii isaga oo xabaashii ay soo tuftay oo bannaanka yaalla. Waxay isku qanciyeen Maxamed iyo raggiisiibaa ka soo saaray meesha. Mar labaad bay aaseen. Habeenkii labaad bay noqotay. Waagu haddii uu beriyey, waxa ay yimaadeen xabaashii oo dabadda u soo tuurtay. Habeen saddexaad bay noqotay, mar kaley aaseen oo sii dheereeyeen, haddana sidii oo kale. Maalintaasay garteen oo yidhaahdeen: kan balaayo meel baa, kan waa meel kale ma aha, Maxamed iyo raggiisii toonna ma aha. Inkaar baa ku dhacday. Kaasina sidaasa xaalkiisu ah. Dad badan baa dembiye sameeya oo dhulku aanu soo tufin, laakiin kan waxaa u dheeraa dembigiisa iyo gaalnimadiisa, waxaa u dheeraa beenta iyo been abuuradka uu Nebi Maxamed ku been abuurtay. Waxba ma kala ogeynba, waxba ma garanaynba, anaa wuxuu qorqori jiray. Dhulkii baa diiday xataa, dhulkii baa xataa hiiliyey oo u hiiliyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yahuudiyad caayi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yahuudiyad caado ka dhigatay inay caydo nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasna saxaabadu way dileen. Waxaanay ku dileen cayda ay cayday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, taa qura may ahayn, rag badan oo kala duduwan mid baa nebiga caayay sidaasoo kale. Markaasaa nebigu yidhi: cadowgaa Ilaahay yaa igaga toosaya, yaa igaga beegmaya? Markaasaa Zubayr yidhi: aniga. Zubayr baa dilay. Ku kale sidaasoo kale nebiga u caayay, Khaalid ibnulwaliid baa dilay. Bal saxaabiga kana aan eegno, waa saxaabi indhala, laakiin wuxuu leeyahay basiiradiisii buu qabaa. Basarkii iyo indhihii kore waa la'yahay, laakiin basiiradiisii ayuu qabaa. Naag umuwalada ah oo addoon ka ilmo dhashado ayuu leeyahay, laba ilmood oo qurqurux badan oo aad u qurux badan oo si fiican u koray oo ay u korisayna way u leedahay. Inkaar qabto waxa ay cayday Nebiyullaahi Maxamed, dabadeedna dhowr jeer buu ka nahiyey, dabadeedna way ka reebtoomi weyday, wuu dilay. Xataa indhoolkii baa dilay. Naagtaasi uu dilay indhoolku, nebigu dhiiggeedii hadur waxba ka soo qaad ma leh ayuu ku xukumay. Kuwii indhaha la'aana nebiga waa u hiiliyeen, laakiin kuweyna indhaha qaba ee maanta dunida jooga, gelin hore iyo gelin dambeba nebigeennii ayaa dhexdeenna lagu caayaa. Kacab ibnu alashraf waa nin yahuudiya, yahuuddii reer Banu Nadiir nin madax ka ah weeye. Yahuuddaasi magaalada Madiina ayay wax ka taallay, heshiis bay kula jirtay nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee ninkani nin meel looga yeedhanaya buu ahaa. Yahuudiga kani afxumo ayaa laga soo kaariyey oo nebiga iyo saxaabada iyo xataa dumarka muslimaadka ah u caayayo. Nebigu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida: man likacb ibnu alashraf, ninkaa magacaas leh yaa igaga aadaya? Fa innahu qad aada allaha wa rasuulah. Maxaa yeelay ninkaas Ilaahay rasuulkiisii buu dhibay. Maxamed ibnu Maslama, halyey hanad ah, soo majeeste ah, ragga sheegan ah, Ayaa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahaygayo, ma jeceshahay kaa inaan ku quustoo dilo? Haa buu nebigu yidhi. Ninkaasna wakhtiga oo gaaban darteed qisadiisu way dheerayde, waxaa soo dilaya Maxamed ibnu Maslama, ninkii la odhan jiray Kacab ibnulashraf, isagoo fooqaqii iyo qusuurtii ay dhisteen ee difaaca adag weliba lahaa ayay ku soo dilayaan. Kaasina waa Kacab ibnu Ashraf. Aburaafic nin la yidhahdoo kaleoo yahuudiya oo madaxa ah yaa sidan oo kale ahaa, isagana saxaabada rasuulku way soo dileen. Ibnu Khadal nin la yidhaahdo baa jiray oo ragga caytama oo nebiga afka la gaadha ka mid ahaa. Laba naagood oo heesana waa samaystay oo cayda nebiga ku heesa. Ninka kan nebigu wuxuu yidhi, wuxuu ku xukumay in la dilo. Maalintii la soo galay magaalada Maka markii la soo galay yaa nebiga waxaa loo sheegay in Ibnu Khatal uu ka laalaado daahyada Kacbada oo ka lusho si aan loo dilin. Nebiguna mar horaa buu xukumay oo yidhi, xitaa haddaa aragtaan Ibnu Khadal oo Kacbada ka laalaada, dila. Ibnu Khadal isagana waa la dilay. Laba saxaabi baa usoo kala dheereeyey oo midba islahaa ka kale yaanu kaaga horrayn, isaguna sidaasuu ku dhintay. Caydii uu caayi jiray nebiga, isaga iyo jaariyado uu lahaa ay caayi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka nebiga aadka u dhibi jiray waxaa ka mid ahaa Waliid ibnu Almuqiira, waxaa ka mid ahaa Caas ibnu Waa'il, waxaa ka mid ah Aswad ibnu Mutalib, waxaa ka mid ah Alaswad ibnu Cabdiyaquus, waxaa ka mid ahaa Alxaarith ibnu Qays. Gaaladii waaweynayd ee madaxyaweynta ahayd weeye. Ragga aynu tilmaamnay waa kuwa kan Ilaahay uu leey, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nebigay ku dheeldheeli jireen, nebiga ayay aflagaadayn jireen, si xil ay u dhaqmi jireen. Xaaladdoodu kuwaasi si aad iyo aad u foolxun oo hadda wakhtigu aanu inoo saamaxayn inaynu ka sheekayno, mid waliba sidii uu u baktiyey ayay dhammaantood u dhinteen. Cid alliyaale iyo ciddii gaadha cirdigii iyo sharafta Nebiyullaahi Maxamed af la gaadha, aayihiisu iyo gebagabadiisu waxay ku dambaynaysaa sidaasi foosha xun bay u dhammaanayaan, u baaba'ayaan. Bal aynu soo qaadanno marka kan ninkii la odhan jiray Kisra ee xukumi jiray Faris, boqorkii Faris, boqortooyadii guunka ahayd ee Furus. Nebiyullaahi Maxamed markii uu diray waraaqaha boqorrada, markuu u diray boqorkii Ruum iyo kii Faris iyo kii Xabasha iyo kii Maquuqaskii Masr, meelahaasoo dhan buu nebigu ergo waraaqa sida oo risaaladda iyo tawxiidkii gaadhsiinayay u diray. Dadkii la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa Kisra. Kisra markii warqadda rasuulku ay gaadhay muxuu sameeyey? Waa caraatamay, waana caytamay, warqaddii rasuulkana waa jeexjeexay Kisra. Laakiin Kisra muxuu ku dambeeyey? Haddii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi warqaddaadii sida tan buu u galay, warqadduna waxay ku qorayd in la leeyahay salaamun calaa man itabaca alhuda, in dacwadda iyo diinta loo bandhigayo oo la leeyahay fa aslim taslam. Waabuu ka cadhooday, waanu ka xanaaqay warqaddaa loo soo qoray. Wuxuu haystay carabtu inay addoommo isagu leeyahay ay yihiin. Waxbuu ka cadhooday, nin carbeed sidee aniga warqad iigu soo qori karaa oo u odhan karaa waxan. Intuu caytamay ayuu warqaddii jeexjeexay, waa kitfay. Haddii nebiga loo sheegay oo la yidhi sidaasuu sameeyeyna, mazaqa allaahu mulka amba allaahu maziq mulka, ilaahow boqortinimadiisa kidif iyo kidif u goo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa dhacday. U fiirso, Kisra muxuu ku go'ay? Dadka ciddii cid ugu xigtay baa dishay. Inankiisii curad Shiirawey kaasaa dilay. Ilaahay baa ku salliday caydii iyo warqaddii rasuulka u jeexjeexay, yaa Ilaahay wuxuu ku salliday wiilkiisii. Boqortooyadii ballaadhnayd ee Faris sidii uu rasuulku u sheegay baa Ilaahay u galay. Wakhtigii Sayid Cumar Alfaaruuq iyo qaybtii ugu dambaysana Sayid Cusmaan ibnu Cafaan ayay muslimiintu gebi ahaanba gacanta ku dhigeen.
Boqortooyadii ballaadhnayd ee la odhan jiray Faris, baynama boqortooyadii taa dhiggeeda ahayd oo ahayd Ruum, Hiriqla, warqaddiina wuu maamuusay nebiga loo geeyey, ergadii sideena aad buu u maamuusay, si fiican buu ula dhaqmay. Taasi waxay keentay in boqortooyadoodu ay baaqi ahaato ilaa haddadan aynu joogno. Kii dhiggiisa ahaa ee wakhtigaa dowladdii taa u dhigmaysay xoogga badnaydna, markuu sidaa u dhaqmay, nebigu wuxuu Ilaahay boqortinimadiisa ha googooyo, ha kidfo, ilaa ay Faris gebi ahaan siday u dhan tahay oo dhan ay soo dhex gashay oo muslimiintu ay qabteen, gacanta ku dhigeen. Nimankan Hiriqla warqaddii uu nebigu u qoray, maamuuska ay maamuuseen wakhtigii intii uu noolaana waa la maamuusay warqadda si fiican, walxoo dahaba ayaa la dhex geliyey, waxaa lagu xardhay xariir baa xagga hoose laga mariyey, si gooniya bay u ilaalin jireen, way kala dhexli jireen, boqorba boqor buu ka dhexli jiray. Waxay ka ictiqaadsanaayeen inta ay warqadda tan Nebi Maxamed soo diray haystaan boqortinimadoodu inay baaqi ahaanayso, inay baaqi ahaanayso. Waanay sooba dhowaatay baa la yidhi, oo markii iyadiyo no'no'day oo baaba'day, laakiin ay sidii meeshii ugu haystaan oo boqorba boqor ka sii dhaxlo oo boqorrada kale ay ka ilaashadaan oo ay isleeyihiin hadday idinku ogaadaan waa idinka dafayaan kuwan kale ee nasaarada kiristanka ah oo idinka qaadayaan, oo ay aad u ilaashadaan ayay sidaasay yeeleen kuwaasina. Bal eygiina aan soo qaadanna aynu carabaabnay. Nimankii maquulka la odhan jiray ee Mongoliyanka ahaa markii ay soo duuleen oo dunida muslimiinta qayb badan qabsadeen, yaa nimanka nasraantii waa niman yaa badane, markiiba safaarado iyo dad bay u soo direen iyo dumarro qurqurux badan, dee dumarka indhaha buluugga ah leh ee Yurubka ah bay u soo direen hadiyado. Adigu nimankaasi cilaaqadii dhex maraysay waxay keentay in qaar ka mida boqorradii maquulka inay kiristaamoobaan oo diintii kiristaanka qaataan. Niman baadariyaal ahna waa loo soo diray. Bal qisada tan dhegaysta haddaba. Mar boqorradaasi maquulka mid ka mid ah, niman badan oo nasraana oo baadariyaal ah ay wafdi ahaan ula joogaan meel xaflad ah oo boqorka ninka amiirka ahna uu joogo, yaa nin baadariya baa wuxuu bilaabay khudbaddii uu khudbadaynayay. Markuu hadlayey ayaa wuxuu ku soo daray inuu nebiga caayayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu afka la galay. Ey kuwa lagu ugaadhsado ah oo aad u tababaran oo laakiin silsiladaysan oo halka ku xidhan ayaa wuxuu bilaabay guux iyo cibuu bilaabay. Kiina wuu sii waday caydii, dabadeedna eygiibaa wuxuu ku soo abraaray isagoo xidhan ninkii, dabadeedna ninkiibaa halhaleel lagaga furfuray. Markii laga furfuray baa qaarkood baa waxay yidhaahdeen, malaha eyga kani waxa uu diiday markii aad Maxamed wax ka sheegtay. Markaasaa waa baadari kristaan ahoo macangigahoo jaaxide, si uu taa isagoo iska dhigaya inuu beeniyo taa baa wuxuu yidhi, may eygani waa ey isla weyno, markaan faraha iyo fiiqfiiqayey buu mooday inaan isaga u jeedo oo markaasuu igu soo haaday. Dabadeedna si uu taa bal hadda inay tahay u sii muujiyo ayuu caydii halkii ka sii bilaabay. Ameel Ilaahay wax ka wadaaye, eygiibaa wixiiba intuu la soo fuqay ayuu ninkii intuu ku soo booday ayuu qoorta kala jebiyey. Eygaasina waa hiil nebi. Eygaasi wuxuu u hiiliyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baadarigaa xumina halkaasuu ku baktiyey. Waxba lagu daraayoo la yidhaahdaa qaar baa sabab waxay sabab u noqotay qisada tani inay qaarkood ku muslimaan dhacdada iyada. Nin baa wuxuu shahaadad u doontay sare, shahaadaadkan ay yidhaahdaan PhD, shahaada dictora, ayaa wuxuu waddan dabadeed waddamada gaalada waxyaa badan marka muslimiintu intay fahmahabaabaan ay waddamada Yurub ay waxyaabo jaamacadahooda ay u doontaan inay ka soo bartaan waxyaabo diineed. Ilaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo giddigood waxay wada leeyihiin jaamacado niman mustashriqiina ay fadhiyaan oo dadka lagu ibtileeyo. Kani jaamacad noocaas oo kale ah buu tegey.
Wuxuu ku qaadanayaa dictooraaga siirada nebiga ayuu wax ka qorayaa, siiradii Nebi Maxamed. Risaaladiisii markuu dhammeeyey, ustaadkiisii nasraaniga ahaa ayaa wuxuu yidhi sida tan, wuxuu ka dalbay inuu ku qoro risaaladiisa tani waxyaabo nuqsaaminaya amba qiimaha nebiga meel ka dhacaya, haddii kale inaan la aqbalaynin oo lagu soo celinayo risaaladda gebi ahaanba. Ninka kan garown waa nin muslima, laakiin risaalatu dictoraa oo siirada nebiga ah wuxuu doontay maxay? Dhul gaalaad. So wax yaable maaha. Waaya, ustaadkiisii wuxuu yidhi ilaa aad sidaa yeeshid waxba kuu socon maayaan. Taradud baa ku dhacay, waaba laba bogleeyey. Awal buu wax liita ahaa ninka kuwa laba bogleeyey Nebi Maxamed wax ka sheeg, ilaa haddii kale waxba kuu socon maayaan. Waxay socotoba tii adduunyadii buu doortay oo aakhiradiisii ayuu dhaafsaday adduunyadii. Waxaanay noqotay inuu qoro wixii ninka kani uu ka dalbay inuu ku qoro risaaladiisii. Sidii baa markaa lagu siiyey dictooraa. Waa soo laabtay, shahaadad buu helay, laakiin muxuu khasaariyey? Laba shahaadadood. Xasala shahaada laakinahu dayaca shahaadatayn. Hal shahaadad buu soo helay oo PhD, laakiin muxuu dayacay? Maxaa meesha ka baxay? Labadii shahaadadood, tii Ilaahay lagu qirayey, tii Nebi Maxamed lagu qirayey baa meesha ka baxay. U fiirso, waa soo laabtay, beledkiisiibuu ku soo laabtay, waa faraxsan yahay, aad buu u rayraynayaa, inuu wax weyn soo xaqiijiyey bay la tahay. Nin Ilaahay ka dambeeyo kabtii ma yeella. Maxaa xaalkiisii noqday? Wuxuu soo degey, haddii uu soo degayba si lama filaana waxa loogu bushaareeyey haweenaydiisii iyo carruurtiisii oo dhan in ay shil baabuur ku dhinteen. Wixii uu dad dhaqay, wixii uu dad dhalay iyo xaaskiisii gebi ahaanba, ehelkiisii oo dhan iyagoo gaadhi ku jira, waa markaa uu soo degay bay ku beegantay, ayaa intii oo dhanba waa la qaaday. Kaana halkaa kaga gudubno, waxaynu iyadana taabanaynaa nin kaleeto oo nasraani ah, Arnaad baa la odhan jiray. Arnaad waa waqtigii Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayh, waa nimankii saliibiyiinta ahaa ee qabsaday dhulka Shaam ayuu ka mid ahaa, oo nin Faranji ah. Ninka kani kuwa aadka u qalafsan ayuu ka mid ahaa, ninka aad iyo aad u caaya nebiga ayuu ahaa. Qaafilad qawaafishii muslimiinta ka mid ah ayuu mar ciidamadiisu ay qabteen. Xujaaj bay ahaayeen beytka Ilaahay ku socota. Urdun halka ay tahay qalcad adag oo halkaas ayuu markaasi haystay Kark. Dadkii xujaajta ahaa oo dhan buu laayay, xoolihii hantigii ay siteen oo dhanna waa dhacay. Nebi Maxamedna wuu caayay si foolxun, bale markuu leynayay wuxuu yidhi: "Ayna Muxamed liyunqidakum?" Hadal tarjumadiisu yahay Maxamed mee si uu idiin badbaadiyo. Bal waa kaasi Maxamed hayga kiin badbaadiyo. Ninka noocaas u dhaqmay, khinsiirka ah, axmaqa ah, xataa mar wuxuu isku dayey inuu ku soo duulo magaalada Madiina. Ciidan buu soo kaxaystay, bale magaalada Madiina wuxuu soo jirsaday habeen iyo maalin meel loo socdo. Xaggan baddana ciidamay soo mariyeen, xagga berrigana ciidan bay kaga keeneen si ay u qabsadaan magaalada Madiina. Muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa in uu la soo baxo, inuu qabriga nebiga intuu fago uu la soo baxo jismaanka daahirka ah Nebiyullaahi Moxamed. Dabadeedna wuxuu doonayey, sida uu sheegay, inuu gubo. Maxaa ka dhacay? Libaaxii Ilaahay, Asadullah, Salaaxudiin Alayuubiy, dhacdadaasi foosha xun ee xujaajtiina uu ku laayay, nebigana uu ku caayay, iskuna dayay inuu Madiinaba qabsado, wuxuu soo diray ciidamo degdega. Xagga.
Xeebta ayay soo mareen, xaggan bay kaga yimaadeen. Ciidamadii Faranjiga ahaa ee isku dayayay inay Madiine qabsadaan gebi ahaantood oo dhan wuu qabtay. Awal buu amar ku soo bixiyey oo yidhi kuwaasi hal nin oo nool hay keenina. Kuwaa isku dayay inay Madiine iyo halkaa ay ku duulaan, hal nin oo nool hay keenina. Kuwaasi sidaasaa dabadeedna gebi ahaantood sarma gudban baa laga dhigay. Isagii baa kugu yimi markii muslimiintu dagaalkii Salaaxudiin uu ku qaaday Xatiin, markii nimanka nasaarada lagu jabiyey, dadkii gacanta lagu dhigay buu ka mid noqday. Gacanta ayaa isaga oo nool lagu soo qabtay. Waxaan hore markuu samaynayey buu nadar galay Salaaxudiin: Ilaahayow, haddaad gacanta ii soo gelisid ninkaa, Ilaahayow, nadar waxaa igu ah in aan anigu gacantayda ku dilo, aanan cidna u dirin. Ninkii caynkaas ahaa gacanta ayuu ku soo dhigay ninkii nebiga caayay, Salaaxudiin Al-Ayuubi, isaga iyo nin boqora oo kale, iyagoo dhibaataysan oo dagaalkii ku rafaaday oo aad u harraaday. Ninkii kale biyihii waa la waraabiyey, laakiin isaga biyihii xataa waa loo diiday. Dabadeedna maxaa dhacday? Waa la soo saaray khaymaddii ay ku jireen. Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa korka ka duuliyey, isaga oo nadarkii uu galay oo u galay caydii uu caayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maalintii dadkii jilicsanaa ee xujaajta ahaa uu ku lahaa Maxamedkii nimeeyey muwaxidiin taro. Salaaxudiin Al-Ayuubi intuu gacanta ku dhigay oo Ilaahay gacanta u soo geliyey ayuu kurka ka duuliyey. Bal markana waxaynu eegaynaa nin khadiib ah, waa nin muslim oo khadiib ah, waa Misr. Qisada tan waxaa inoo warinaya caalimka weyn Asheykh Axmed Shaakir, kitaabka la yidhahdo Kalimatulxaq buu ku keenay. Qisadan wuxuu ka warinayaa aabbihii Maxamed Shaakir oo wakiilul Ashar ahaan jiray. Wuxuu ahaa ninkan aynu ka warray nin khadiib ah oo aftahan ah oo aftahamo ah oo nin fasiixa oo aad khudbaddiisa loo jeclaysto oo la isugu yimaado oo dadku ay meelo durdurugsan khudbaddiisa u soo doontaan buu ahaa. Mar uunbaa waxaa la yidhi waxaa ku soo tukan waqtigii boqorku ka talinayay Misr, boqortooyadu intii dibaadul axraarka intii ka horraysay weeye. Amiir baa ku soo tukanaya masjidkaaga. Nimanka Masaarida, dadka Masaarida ah, qaybo badan oo ka mid ah waxaa lagu ibtileeyey mutamalliq, tamalluq wax la yidhaahdo. Habeenkiiba wuxuu soo diyaarsaday khudbad uu ku tamalluqayo oo ku ammaanayo boqorka, ninkan amiirka ah. Bale wakhtigaasi waxaa ku beegantay baa la yidhi ninkii la odhan jiray Daha Xusein. Daha Xusein waxaa nin duray Qur'aanka Kariimka ah iyo oo isaga lafahantiisu dhibaato badan oo indhala'aa buu ahaa. Ninkan amiirkii wakhtigaa wuxuu maamuusay oo aad iyo aad u xushmeeyey ninkaa la odhan jiray Daha Xusein. Khudbaddii buu ka soo qayb galay, amba masjidkiibuu ku soo tukaday jaamica ahaa ninkii amiirka ahaa. Khadiibkiina khudbaddiibuu la fuulay. Waaya aad buu u ammaanay. Wuxuu ammaanayaa ninkii odayga ahaa ee amiirka ahaa. Ammaantiibuu ku talax tegey. Ammaantiibuu wuxuu ku soo daray: jaa'ahu alacmaa famaa cabasa fii wajhihi wamaa tawallaa. Ninkii amiirka ahaa wuxuu yidhi waxaa u yimi indhoolihii, waa Daha Xusein, ninkii doctor ay odhan jireen. Markuu u yimi famaa cabasa fii wajhihi wamaa tawallaa, ma weji kaduudin markuu u yimi indhooluhu, kamana jeesan. Bal hadalkaas u fiirso. Waayahay, sidii bay ku dhammaatay. Markay sidii ku dhammaatay maxaa ka dambeeyey? Shiikhan caalimka ah Axmed Shaakir yaa markii salaaddii laga baxay, khudbaddii iyo salaaddii markay dhammaatay ayuu yidhi: aciiduu salaatakum fa ina imaamakum qad kafar liannahu takallama bikalimati kufrin. Wardadii ow salaaddii aad tukateen dib ugu noqda, maxaa yeelay Ninkan salaadda idin tujiyey waa kufriyey, diintii waa ka baxay, waayo wuxuu ku hadlay kelimad kufriya. Kelimadda kufrigii maxay tahay? Hadalkiisu u fiirso. Qur'aanku muxuu yidhi? Cabasa watawalla an jaa'ahu acma. Nebi Maxamed canaantii latiifka ahayd ee Ibnu Ummu Maktuum markuu u yimi lagu yar canaantay ee la yidhi cabasa watawalla an jaa'ahu alacma, ayaa kanna wuxuu leeyahay indhoolkiibaa amiirka intuu u yimi indhoolkii kamana weji kaduudin kamana jeesan. Waxaad mooddaa inuu leeyahay kanaa ka fadli badan badda nebigii calayhi salaatu wasalaam. U fiirso hadda, si sariixa ma aha, laakiin waa si laga fahmayo. Qisadiisu halkaasi haynoo joogto, laakiin muxuu ku dambeeyey? Axmed Shaakir muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu qadaray ninkii caynkaas ahaa ee salaaddiisa iyo khudbaddiisa boqorrada iyo madaxdu soo doonan jirtay in aan indhaha ka qaaday buu yidhi magaalada Qaahira, kii oo dulloobay oo bahdilmay oo aan waxba la noolayn oo masjidada Qaahira mid ka mid ah kadinkiisa kuwa kabaha loo dhiibto ah, kabuhu ilaaliya, xataa isagu tukan maayo, dadka kabaha gelaya baa lacag iyo buu ka qaadayaa, dabadeedna kabaha ayay u dhiibtaan. Isagoo noocaasa baan indhaha ka qaaday buu yidhi ninkii isaga ahaa. Waxaynu joognaa inaynu soo gebagabayno. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa nin Carabi ah oo reer Masar ah oo kuwan jaraa'idka wax ku qora, wax ku sawiro ah, karikateerka kuwa sawiro ah. Ninkaasi suurad aad u liidata ayuu ku soo sawiray jariidadda Al Ahraam la yidhaahdo ee ka soo baxda Qaahira, jariidad caan ah. Waa 1965-kii. U fiirso, waa waddan Carabeed. Jariidadda tani waa jariidad af Carabi ah. Ninka kani muxuu sawiray? Wuxuu sawiray sawir uu nebiga ku jeesjeesayo calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii. Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii ku jeesjeesayay si uu dadka uga qosliyo. Maalintaasi jariidaddu aad u iibsanto, calaashaan si dadku aad ugu qoslaan maalinta. Yaa lagu jeesjeesaya? Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii. U fiirso, Ilaahay ninkaasi wuxuu ku salliday xanuun ikti'aab wax la yidhaah, walwal iyo walbahaar baa ku dhacay. Isagu muxuu rabay? In la qosqoslo oo lagu qosqoslo waxaan uu ku dheeldheelayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markiiba daf la siiyey wax la yidhaahdo walwal iyo walbahaar baa loo tabiyey. Aljazaau min jinsi alcamal. Qasdigiisii waxaan ahayn beddelkeedii, cakiskeedii baa ku dhacay. Ilaahay wuxuu ka qaaday farxad iyo rayrayn oo dhan iyo suruur oo dhan baa laga siibay isagii. Waxaa la dafsiiyey murug, hami iyo qami iyo murug iyo cabsi baa la dafsiiyey. Wuxuu waayey wax alliyaale iyo wax haba yaraatee xasiliya ayuu waayey. Gebagabadiisiina maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay inuu noloshii oo dhan dhacay, dabadeedna inuu naftiisa isagu isdilo oo gacantiisa isku dilo. Isagaa gacantiisa isku dilay. Ikti'aabkii wuxuu la gaadhay inuu isagu isdilo. U fiirso. Waxaynu ku soo khatimaynaa mukhrij qarbi ah, ninkii filimkiis, ninkii Holandiga ahaa ee filimka soo saaray ee ay la soo saartay filimka gabadhii Soomaaliyeed ee Ayaan Daran, gabadhii ridowday Soomaaliyeed. Waaya ninkaasi filim lagu dheeldheelayo Islaamka, nebigana lagu caayayo iyo muslimiinta ayay dhigeen. Bale gabadh dumarka filimka ku jira oo qaaqaawan baa xitaa dushooda lagu xardhay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. 2004 taariikhdu markay ahayd, inan dhallinyaro ah Axmed Buwayri yaa helay ninkii filimka soo saaray. Caasimadda Holanda bartankeeda ayuu ku dilay.
Ilaa lix xabadood ayuu ku dhiftay si uu u hubiyo in naftu ka baxday. Waa la ahaan weyda, wuxuu yidhi intaasuu sii noolaadaa. Markaasuu haddana gowrac isu raaciyey, waa gowracay. Dushiisana wuxuu dhigay warqad uu ku qoray iyo intii filimka la dhigaysay Soomaaliyadda ugu horraysana in sidaa loo geli doono. Inanku wuu xidhan yahay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi wuxuu u galay hiil nebi, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka soo saaro. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qaybtani waxay ahayd qaybtii hore oo ahayd cawaaqib xumada adduunyada ee ka dhalata nebiga caydiisa. Waxaa inoo hadhay, haddii aynu waqti u hello, cawaaqib xumada xagga aakhirada ka dhalanaysa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasallam.